And then the other thing waxaa weeyaan markii ay ku gacan sartay Mwai Kibaki ay tiraahda, "Okay, I can no longer be your minister." Marka waxaa loo arkaa in Raila Odinga guul ayaa u soo hoyatay just in naming Wangari Maathai ama Wangari maaragtay Martha Karua as the running mate.
Karua.
Soo gartama? Sidoo kale waxaad moodaa in maaragtay dareen ayaa jira ama laga yaabaa in ay kasbato codadka haweenka dalkani maaragtay, waayo waa qofka keliya maanta lagu tilmaami karo in ay ceebka saliim ka tahay markii loo fiiriyo corruption cases and all that. Soo gartama? Marka already teamkan Raila Odinga iyo Martha Karua ayaa waxaa loo arkaa team isbedel keeni doono. Marka dadka qaar ba waxay leeyihiin nooc min al Kamala Harris ayaa shalay ka curatay magaalada Nairobi. Bal aan ku noqon xagga maaragtay farsamada iyo dhacdadii shalay ka dhacday KICC, Raila Odinga iyo Martha Karua.
If office of the deputy president is a workshop, the person who holds this office must bear certain characteristics. This person cannot be a competitor to the president. They have to complement the president. The person has to be a co-worker.
Waagaag Zakaria, dabcan waxaad moodaa maaragtay in Raila Odinga uu maaragtay si aan caadi ahayn ayuu u sharaxay muxuu yahay xafiiska ku-xigeenka madaxweynaha. Sidoo kale maaragtay yani in qof haween ah ayaan go'aansaday inaan u igmado maaragtay xafiiskaas ama ay i garab orodo. Sidoo kale haddii aad moodidna tan iyo shalay waxaa aada loo hadalhayaa taariikhda dhex martay horta labadan shakhsi, Raila Odinga iyo Martha iyo maaragtay Martha Karua. Martha Karua horta takhasuskeeda waa garyaqaanad weeyaan. Runtiina sagaashameeyadii ninkan markuu usoo halgamayay xuquuqda haweenka ama uu maaragtay maalin walba miiska u garaaci jiray Daniel Arap Moi, mota miiska markuu u garaaco Moyna gudaha unbuu ku tuuri jiray. Gudaha markuu ku tuuro waa maaragtay Martha Karua iyo maaragtay lawyerin kale ayaa u tegi jiray si maaragtay ay kiiskaas uga qayb qaataan. Marka laakiin at the end of the day keliya waxaa la leeyahay waxay ku kala weecdeen maaragtay mowqaf ahaan doorashadii 2007-dii. Laakiin si dhinaca kale haddii la fiiriyo waxaa weyaan they almost they share the same thing. That's why dadka qaar baa waxay leeyihiin William Ruto wuu isku dayay ka hor inuu maaragtay gabadha soo xudxudado, yani maaragtay uu soo shukaansado, shukaansigii kale ma shukaansi siyaasadeed.
Shukaansi.
Kaale igarabta gale ha. Laakiin dabcan kole waxaa loo arkaa inaysan maaragtay wax la qaybsan karin.
Isku mowqif.
Ama ha qof inta badan waxyaala lagu tuhmo. Yeah.
Horta Cabdi, shalay xafladan qaabka loo qabtay markaa fiirisid iyo midii kii kale oo UDA mar kale waa labo kala duwan oo maaragta aan isku dhaweyn waa. Shalay markuu Raila Odinga uu ku dhawaaqay in Martha Karua u noqoto ku-xigeenkiisa, dad fara badan ayaa xafladda maaragta KICC soo buux dhaafiyey, siyaasiyiin fara badan garbiis ayay taagnaayeen. Iyadoo hataa Cabdi meel waxaa jirtay kursiga meesha marka hore loo dhigay Kabacdi shacabkii meesha kasoo qayb galay ay buuqeen, ay dhaheen maaragtay museyga da'wa oraxdii aan la fadhiisanayna geesa loo dhigay.
Si fiican.
Taas waxaa ku tusin marka jaceylka ay u qabaan dadkan taageerada u muujiyay Raila Odinga. Waxyaabo fara badan ayuu sheegay inuu kusoo xushtay gabadhan Martha Karua.
Aad iyo aad.
Ay ka mid tahay in maaragtay qof cadaaladda si fiican u yaqaano ay tahay oo in badan maaragtay sida hadda adag ka dhawaajisay, isaga naftirkiisna uu ka dhawaajiyey shalay.
Aad iyo aad.
Uu sheegay markay maaragtay la xiro in maaragtay iyada soo garab istaagi jirtay oo soo dayin jirtay.
Aad iyo aad.
Cabdi, in marka intaas laga soo gudbo, Martha Karua ayaa ah maaragtay haweeney Iron Lady sida aad sheegtay, maaragtay dalka maaragtay kalsooni fara badan dhanka ayaa Mount Kenya ku leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Raila Odingana sidaas ayuu kusoo xushtay in maaragtay codad fara badan ay u keeni karto, ayna isla wada shaqeyn karaan oo maaragtay meelna ay ku wada dagaalami karin. Hadda waa bilowgii, waa weli lisma gaarin, hadday toos u bilaabatay. Marka qaab fara badan waa looga falceliyey, laakiin taas intaan u gelin shalay KICC.
Si fiican. Ha, Isla KCC ila isla KICC waan ku noqon doonaa. KCC caanay soo ahaan jireen. Waxaad moodaa maaragtay ma aha Raila Odinga sidoo kale shalay wuxuu u magacaabay Stephen Kalonzo Musyoka ayaa wuxuu ku yidhi Chief Cabinet Secretary ayaa noqon doonta. Chief Cabinet Secretary waxaan u malaynaa jigadaas way soo jiri jirta dalkani Kenya.
Waxaana ugu dambeeyey oo soo qabtay Simon Nyachae oo kasoo jeeday Kisii. Wuu dhintay odaygaas xilligii Daniel Arap Moi, laakiin isaga waxaa la dhihi jiray maaragtay chief cabinet secretary ayaa la dhihi jiray. Sidoo kale nin maaragtay wadankan taariikh dheer ku leh markii loo fiiriyo baarlamaankii 10aad. Baarlamaanka 10aad waxaa dabcan waxaa waye baarlamaankii maaragtay 207 ilaa 2013kii, yeah, something like that. And Kenneth Marende oo soo ahaan jira afhayeenka baarlamaanka ayaa sidoo kale wuxuu u magacaabay in uu noqon doono speak, yani afhayeenkaas aqalka sanadka waa hadduu Raila Azimio haddii ay maaragtay guusha gaaraan. Sidoo kale Peter Munya oo haddeertan wasiirka maaragtay beeraha ah ayaa wuxuu yidhi meeshiisa ayuu sii joogi doonaa wax haddan soo galo. Coast Province, si waxoogaa dadkana uu dejiyo, uu ka hortago maaragtay Amason Kingi oo hadeertan kasoo jeedo UDA, ninkii odayga Xasan Joho oo hadeertan sii baxay, waayo uma istaagi karo haddana governor, ayaa wuxuu ku dhigay wasiirka dhulka. Wasiirka dhulka is a very powerful maaragtay ministry in this country. Wycliffe Oparanya oo ah ku-xigeen xisbiga ODM oona ah maaragtay gubernatooraha Kakamega oo isagana waqtigiisa soo dhamaystay ayaa wuxuu u magacaabay inuu noqon doono wasiirka maaliyadda. Marka gabadhan Iron Lady ayaa sidoo kale waa deputy president, isla markaasna minister for constitution ayuu magacaabay kowdhe. Marka horta taasi waxaad moodaa tan Kenneth Marende ayaa wuxuu isleeyahay reer maaragtay western inuu soo kasbado and all that.
Iyo Wycliffe Oparanya.
Laakiin haddii aan fiiriyo barta Twitterka munaasabadda shalay, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa wuxuu yiri runtii, "I am not reading too much into and I know," yani waxa maaragtay saasna uma qodaayi, waayo waan ogahay madaxweynaha dalkani inuu yahay maaragtay qof busy ah, maaragtay shaqooyinka wuxuu hayaa oo maaragtay qaranka, laakiin waxaan islahaa muxuu maaragtay uga gaabsaday in uu yimaado maaragtay munaasabadda lagu caleemo saarayay Martha Karua, iyo sidoo kale jigooyinkan uu qeybiyey shadow ministryga muxuu ugu dari waayey xubno ka soo jeedo xisbiga Jubilee?
Cabdi, arrintiis horta hadallada maaragtay garyaqaan Axmed Naasir ayaa in badan maaragtay dhanka iyo Azimio mar walba maaragtay hadlaan, isagana ka falceliyay, si aad ugu falceliya barta Twitterka, dad badanna reaction ay kasoo dhiibtaan. Laakiin in dhanka madaxweynaha shalay dad badan ayaa filinayay maaragtay inuu kasoo qayb galo xafladaas oo maaragtay dad badanaa wada sugayay. Dadka qaarkood ayaa isdhayaata maaragtay madaxweynaha Raila ma ugu boodi rabaa, maadaama ugu dambaysta lasoo gaaray, maaragtay ma ugu boodi rabaa.
Si fiican.
Laakiin markii Raila uu imaaday dad badan ayaa wada sugayay Uhuru inuu kasoo qayb galo. Xafladii hore bay ka bilaabatay, Raila bisa la wada sugayay. Markuu imaaday ka bacdi inuu dhawaajiyay, laakiin Raila Odinga, Junet Maxamed oo speaker meesha wuxuu sheegay in maaragtay uu soo wakiishtay madaxweynaha Fred Matiang'i.
Okay, marka aan KICC haddana ku laabano xagga farsamada.
This office is meant to lighten the burden of the president and to ease the yoke he carries. And following intense consultations, we have decided that the holder of this office has to be a woman.
Raila Amolo Odinga. I want you to know, and for this, we salute him, his commitment to having women sit with our men on the decision-making table truly comes from his heart and is not superficial.
Sisi tutatoa sera yetu karibuni, tayari tumetangaza zingine, lakini tuna hakika ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 Kenya hii itakombolewa, Azimio itatoka mshindi.
Marka Zakaria, horta koley wargeyska The Daily Nation maanta ayaa maaragtay Macharia Gaitho oo inta badan maqaalo aada u macaan kasoo qoro ayaa wuxuu isu barbardhigayaa Rigathi Gachagua iyo Martha Karua markii loo fiiriyo saameynta ay ku lahaan karaan Central Province. Marka waxoogaa Rigathi Gachagua siduu hadalka isaga u qoraayo ayaa wuxuu leeyahay Martha Karua iyo Raila Odinga waxaa loo arkaa inay yihiin maaragtay isbahayste ama xulafo oo isbedel keeni karaan, laakiin waxoogaa markii loo fiiriyo William Ruto iyo Rigathi Gachagua, yacni dad maaragtay tuhun badan oo ka dhan ah ayaga ayaa iska jira, waayo Rigathi Gachagua waxay kiisas fara badan ayaa maxkamadda ka horyaala. Sidoo kale maaragtay wuxuu sawirayaa in Ruto iyo Rigathi ay yihiin wixii ka soo haray maaragtay taladii adkeed ama taladii dictatorka Daniel Arap Moi markii loo fiiriyo labadooda. Marka at the end of the day wuxuu qabaa in labadaba ay maaragtay khamaar bay ciyaareen, laakiin Rigathi Gachagua waxaa lagu yaqaanaa qof maaragtay mobilizer ah oo dadka soo aruurin karo oo maaragtay shafka inta badan maaragtay waxaa waye he's a go getter. Laakiin gabadhan ma laga yaabaa iyadan inay taabato, ay bedesho mowqifka reer Central Province ay ka qabaan Raila Odinga? Sababto Raila Odinga weligeed waa la soo nici jiray, familiga Odinga iyo ciddan maaragtay Central Province la ismaba tuso kowdhe. Marka ma isbedel miyay ku keeni kartaa? Soo gartama? Marka a lot of things ayaa la fiirina.